Oynayay baa anigu fiideo waxaa soo dhigay aan kusoo qoray, "Hadda ilmahaygii ma waayey?" baa kusoo qoray. Fiideogaasaa lagu wada daatay. Ma uur baa lahayd? Uur buu u yeelay gabadhii, waa ka tegay. Wax saasa baa loo soo qorqoray. Markaasuu dhahay, "War uurka anigu uma yeelina, nin kale haday doonto u leedahay." Hadalka lambar 1 afkiisaa ka hayaa. Lambar 2 afkiisa waxaa ka hayaa "Isma geyno." Oo hadalkaasoo meel walba aan ku mari waayey, meel walba aan ku mari waayey. Ayaa ninka ku dhahay "Isma geyno", hooyada caaye baa daba socotaa. Sababta ii keentana waxay ahayd jacayl. Horta jacaylkan wax la dhaho niyadeyda ku jira, Ilaahay ha iga madoobeeyo inaanan mid dambana samaynin, haddana igu soo celin, una baahan doonin, una wax naxariisana aanan uga baahan doonin. Ma garanaysaa? Adigu wuxuu igu dhahay hadallada markuu dhahay, waxaana laiskugu keenay WhatsApp Alina Beerdoon Dhiidhiye asaga WhatsAppkaasi nagu heshiisiiyeen. Waa heshiinay. Anigu anoo waxyaalo badan ka gubanaya baan hadal walbo qof anigu aan si dadka markaan ixtiraamayo hadaladooda u qaataa. Okay, waxaa dhacday sida aan dadka u ixtiraamayay oo hadalkooda u qaadanayay wiilka. Horta waxaa la yiri qofku nacay hadal gafa kama dhamaado. Qofku nacay hadal gafa kama dhamaado, ma ogtahay? Aniga maantay wiilkaa hadal fiiri, markaa wax wanaagsan kula hadlo wuxuu igu soo celiyaa, "Shalay waxaasaa samaysay, doraad waxaasaa tiri." Micnaha fiiri, waa micnaha qofkan xumaato uu kaaga taga tus soomaha sheekadu. Ilan waxaasoo dhiba qof kula soo maray oo haddana dhibaatadaasoo dhan uu waxaa dareemi karaa aniga xanuunka aad dareemay markuu gabar ilmo ka dilmo ama gabar ay dhiig ka baxdo. Hooyo ilmo dhashay baa dareemi karto, cid kale dareemi karto, sax? Ilaan gabar walba maanta hadday igu qasho ay dhahdo waxa waa beeno, wiilkaa saxan, xanuunkaa soo dareemay ma dareemi karto, xanuunka ah halkaa usoo fadhiistay ma dareemi karto. Marka wiilkaana saasoo kale ma dareemin. Dhibaato walbo ay dhacday, hadal gafa igu dhahay waan u dulqaadanayay, raaligelinayay, ku baryayay inuusan iga tegin. Waayo hadduu iga tago waxaan ogahay sharafteediina anaa ku ciyaaray. Maanta isagu waa nin raga, bartaa dumara, boqolaal dumara oo qurux badanba intuu helo gacanta qabsada la wareegi karaa, wuxuu rabaa la samaysan karaa. Lagaana dumar baan ahay, sharafteeda hadday halkaa ku dhimatay aa ku ciyaaray. Waxaa niyadeeda ku qufulneyd, "Iqra, gabar baa tahay, haddii ay noloshaadu baaba'day dee nin dambe oo ku rabo ma lahan, oo dee noloshaadu waa baabaaday, wax walbana adaa u sabab ahaa, sax?" Waxaa dhacday adigu anagoo sidii horta heshiis ah baa duhur dhaweeta, hadda duhur dhaweeta, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor bay ahayd, buu wuxuu iisoo qoray inaan kala dhammaanaa rabaa. Waxyaalo badan oo horay adoo nin exkaagii baa TikTok la keenay, qabiila ahayn baa ii sheegatay, surweel baa ku wareegtay. Waa wax hore, fiiri, waa wax hore. Waxa aniga dee mataqaanaa laygu xumaynayo. Waxaa dhacday wiilkaa waxa uu qoray, wallaahi bilaa hadda intaa jabro, hadda intaa screenshot kaaga soo qaada, halka waa kuusoo saari karaa hadda red no. Markaa qoraalka u qoray waxaa ku dhahay, Duufaan baa ku dhahay, "Boo macaan, hadda noloshaa ma go'aansatay oo ma inaa anaga nolosha iiga tagta baa go'aansatay?" Haa, kuma rabo, waa kuma rabo, idaa waa idaa, bes faraha ka qaado. Mid walaalkiisa WhatsAppka iigu jira baa wacay, saasi saasaa dhahay buu igu dhahay, call buu soo saaray. Wuxuu igu dhahay, "Anigu danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, rabitaan iguma jiro, wax xiisaa iguma jiro, wax walboo lahay waa gaaray. Dee mataqaanaa maantan waxaan ku leeyahay baay macaan,